Kadib markii guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ay soo dhejiyeen kuraastii saddexda ahaa ee ku dhibnaa maamulkaas, islamarkaana ay shaaciyeen in dhowaan doorashadoodu ay qabanayaan, ayaa waxaa kasoo horjeestay dhalinyarada laba ka mid ah kuraasta lasoo dejiyey oo ah Hob 141 iyo Hob 146. Dhalinyaradan oo kulan caawa ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen masiir siyaasadeedkooda iyo matalaada ay ku laayihiin muddo sanadaha kuraasta Hob 141 iyo Hob 146. Dhalinyarada ayaana sheegay inay u madax bannaan yihiin masiirkooda, islamarkaana cid aysan u geed fadhiisan doonin matalaadooda. Waxayna guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabelle iyo kan federaalkaba ay ka dalbadeen in aan lagu degdegin qabashada doorashada kuraastan oo ay ku tilmaameen inaan xal buuxda laga gaarin. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale ka dalbaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe in ay soo farageliyaan kuraastan, doorashadoodana aan la qaban karin ilaa iyo xal waara laga gaaro. Waa kuwaan qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn meel kasta ay joogto, dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta baarlamaanka oo ugu sarreeyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo maanta dalka Soomaaliya iyagu awooddoodii la wareegay oo kala ware dowladda rasmiga hadda maanta dalka jirta ay iyaga tahay. Labadaas kursi baarlamaanka federaalka ka dhiman ee Hob 141 iyo Hob 146, beesha Cabdilla Caroone in cid gaara la siiya raalli kama ahan, mana ka naqa doonto. Kuraastaas waxaa suuqa hadda la soo geliyey in beesha Cabdilla Caroone heshiis qaadatay. Taasna wax dhacay maahan, wax jirana wax ka jirana male. Dhammaan dhallinyaradii beesha Cabdilla Caroone ee uu masiirku taabanayay, dhibka badan usoo maray, rafaadka badan usoo maray, meel kasta ugu dhibaataysan, shaqa ku waayey, wax walba ku waayey, dallacad askartooda ay ku weysay, kii dhinta wax u dooda uu waayey, waa ay joogaan, waa kuwa halkan fadho. Waxaa waayey waxayna diyaar u yihiin inay dhiiggooda huraan. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggayna hurno, inaan dhiiggayna daadino, manfacayna iyo maalkayna aan ku bixinno. Kuraastaas cid aan kala tashayno oo heshiis ka gaari karto ma jirto. Waa imaa inaan nala siiyo, waa imaa inay sidooda u ahaadaan ilaa weligood 4ta sano soo socota had sidooda ahaato.
Hob 141, Hob 146, muddo badan ayaan usoo taagnaynay oo aan dhahnay waxna dooran maysid, laguna doora maa deegaan Cadale eh ma qabato. Masiirkeennana suuq mayaal maanta kadib maraka hoosna ma ahan. Ninkii islahow masiirkan gadaal baa wax kale ka dhici doonaan, annaga wax kale gadaal noo meel aan u noqono ma leh. Mudane Cadal Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeellena oo soo shaaciyay kuraastaas, mudane ha ku kadsoomin, haddii kale waxaa ka shaqeysay. Mudane ha ku kadsoomin, haddii kale waxaa ka shaqaysay inay qaraabo islayso, inay qaraabo wada hadli karta, wada heshiin karta ee islayso ayaa mudana ka shaqaysa. Haddaa isku daydid inaad doorashada qabatid Hob 141 iyo Hob 146. Waana idin salaamayaa. Qadiyadda Cabdalle Caroone iyo soo celinta kuraastan iyo Cadalo xureynta siyaasadda laga saaray dib ugu xoreyntana ha taagnaato, waana taagnaahee, waana isku raacna taas, waana isku dhaarsan.
Kuraasta Suul Harti ee kale ah Hoob 141 iyo Hoob 146, labadaas kursi waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle u sheegaynaa inaysan ku kadsoomin kuraastaas oo ay leeyihiin beel lagu magacaabo Suul Harti Abgaal. Annagu Abgaal ayaan nahay, Harti Abgaal ayaan kasii nahay, Caroone Muusaan ka nahay, Suul Harti Abgaal ayaan ka nahay. Kuraasta kale ah Hoob 141 iyo Hoob 146 waxaa iskale Suul Harti, iyaga ayaa go-aan ka gaari karo. Waxaan maqlaynay hadallo beenaad ah oo meelaha la wareejinayay oo la leeyahay Habarwadaag kursigii ama labadii kursi way ka tanaasuleen ama faataxa ayay qaateen ama way gateen. Wax la yidhaahdo gadasho ama faataxo ama heshiis aan ka galnay ma jiraan.
Waxaan rabnaa inaan la hadlo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kuraasta la soo dhejiyey inay yihiin kuraas si qalad ah lagu soo dhejiyey. Waxaan rabnaa cid walba oo mas-uul ka ah doorashooyinka inay istaajiyaan kuraastaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.